Yaa abataahu ajaaba rabban dacaah. Way aabbahayow, rabbigiisii u yeedhay ayuu ajiibay. Yaa abataahu min jannati alfirdowsi ma'waah. Aabbahayow, waxaad gelaysaa ood u hoyanaysaa jannadii Firdowsa. Yaa abataahu ilaa Jibriila nancaahu. Aabbahayow, Jibriil baan dhimashadaada ugu dhawaaqaynaa oon u sheegaynaa. Caaisha radia allaahu canha way oyday iyaduna. Kadibna dumarkii ayay u soo gashay masaajidkii. Masaajidkii wuu xidhan yahay, waa la yaabsan yahay, waa la sugayaa, war baa la sugayaa. Caaisha ordaysa ayaa soo gashay. Way rumaysan leedahay, ma Maxamed baa dhimanaya? Ma rasuulkii Ilaahay baa dhiman? Ma imaamkeennii baa dhiman? Ma qaa'idkii ummaddan hoggaaminaya ayaa dhiman? Way rumaysan leedahay radia allaahu canha. Masaajidkii bay soo gashay iyadoo argagaxsan, xaggii dumarkii ayay u soo gashay. Waxay tidhi, rasuulkii Ilaahay wuu dhintay. Dadkii masjidkii oo dhanba oohin ku dhuftay, masaajidkii oo dhan ayaa wala qayliyey, carruurtii, dumarkii, odayaashii, gebi rasuulkii Ilaahay ayaa dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkii oo dhan ayaa wala argagaxsan, dadkii way rumaysan la'yihiin. Nebiga Ilaahay miyuu dhintay? Ma Maxamed baa dhintay? Abubakar wuu maqan yahay. Cumar ayaa dadkii dhex boodaya, wuxuu leeyahay, wallaahi qofka yidhaahda rasuulka Ilaahay baa dhintay, qoortaan ka goyn, rasuulka Ilaahay ma dhiman buu leeyahay radia allaahu canhu. Wuu argagaxsan yahay. Dumarkii oo dhan baa ooyaya, carruurtii baa ooyaya, magaaladii oo dhan way murugaysan tahay. Ma rasuulkii Ilaahay baa dhintay? Ma Muxamed ayaa dhintay? Qaar baa asxaabtii dhulka ku dhacay. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuu wareeray, kolba gidaar buu istaagayaa, wuu garan laayahay, ma rasuulka Ilaahay baa dhintay, ma nebiga ayaa dhintay sala allahu calayhi wasalam? Argagax baa ka jira. Dadkii way wala ooyeen, Madiino oo dhan ayaa ooyeysa. Waxay leeyihiin, biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ma dhiman ayay dad badan leeyihiin. Waxaa dhex boodaya dadkii Cumar ibnu Khataab. Cumar waxa uu leeyahay, rasuulkii Ilaahay ma dhiman, siduu Nebi Muuse qoomkiisii uga tegey uu kadibna ugu soo noqday 40 cisho kadib ayuu ugu soo noqonaya. May, rasuulkii Ilaahay ma dhiman. Nebiga Ilaahay baa la waayey, wax ma xataa go'a huwiya ayaa la waayey. Dadkii oo dhan way wala ooyayaan. Abubakar ayaa ugu maqnaa meel la yidhaahda Sanx ayuu ku maqnaa reerkiisa ah. Abubakar ayaa soo galay Madiine oo murugaysan, dadkii oo wala ooyaya. Abubakar wuu rumaysan waayey masaajidkii oo wala ooyaya gebigiisii, Madiine oo gebigeygii murugaysan oo wala ooyeysa. Waa kari waaye Abubakar. Masaajidkii buu soo galay. Cumar oo seef dadkii la dhex boodaya ayuu arkay oo le rasuulku ma dhiman, rasuulku uu soo noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Abubakar uu soo galay gurigii Caaisha ayuu soo galay. Dadkii intuu soo dhaafay Cumar buu ku yidhi, Cumaroo dadka ka fadhiiso. Abubakar Ilaahay waa sugay, qalbigiisu Ilaahay sugay, wuu adkaystay. Ummaddii oo dhan wala ooyeysa, maxaad u malayn? Wuu soo galay Abubakar masaajidkii, gurigii Caaisha ayuu galay. Nebiga ayuu maradii ka qaaday, uu ku dhegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu ku dul ooyey, wuu dhunkanayey. Wuxuu lahaa, udgoonida rasuulkii Ilaahay, udgoonida rasuulkii Ilaahay. Dhimashadii runta ahayd waa dhimatay rasuulkii Ilaahayo, dhimashadii runta ahayd waa dhimatay, mar labaad dhiman maysid.
Udgoonida rasuulka Ilaahay uu dhunkanayay, uu ku celcelinayay, Ilaahay laba goor ku dili maayo, tii dhabta ahayd waa dhimatay. Abubakar aad buu ooyey, laakiin wuu isqabtay. Masaajidkii buu soo baxay. Cumar oo dadkii u dhawaaqaya, Cumar oo dadkii dhex boodaya oo argagaxsan oo le rasuulku ma dhiman. Cumar buu ku yidhi: "Ijlis ya Cumar, Cumaruu ka fadhiiso dadka." Cumar umuu aabba yeelin, wuu dhex boodayaa dadkii, wuxuu leeyahay: "May, rasuulku ma dhiman, qofka yidhaahda wuu dhintay waa munaafiq, gacantaan ka goyn, lugahan ka goyn." Dadkii way iska daayeen Cumar. Abubakar ayaa la daba kacay. Abubakar mimbarkii nebiga ayuu koray radia allaahu canh. Kadibna waxa uu yidhi intaa kadib: "Man kaana minkum yacbudu Muxammadan sala allahu calayhi wasalam fa ina Muxammadan qad maat." Ninkii Muxamed caabudi jirow, Maxamed wuu dhintay. Ninkii caabudi jiray Muxamedow, Maxamed wuu dhintay. Waman kaana minkum yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ninkii Ilaahay keligii caabudi jirow, Ilaahay wuu nool yahay, ma dhiman mana dhimanayo. Kadibna wuxuu akhriyey aayaadkii Qur'aanka: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allaahu shaakiriin. Ilaahay waxa uu leeyahay aayaadka, Muxamed wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay u soo diray, rusul badan baa ka horaysa. Afa in maata, Muxamed haddii uu dhinto, aw qutila, amaa la dilo, ma dib baad gaalnimo iyo ugu noqonaysaan? Saasuu lahaa aayaadka Qur'aanka. Qofkii gaalnimo dib ugu noqda Ilaahay dhibi maayo, isagaa isdhibi. Aayaadkaas ayuu akhriyey Abubakar Sadiiq radia allaahu canh. Aayaadka waxaad moodaaba sidii wax imika la soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam moodaa, jidiid bay ku tahay aayaadkani, sidii waxay jidiid ku tahay, way xafidsan yihiin aayaadka, way wala garanayaan, ayay u wala qaateenba dadkii aayaanka. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allaahu shaakiriin. Ilaahay waxa uu leeyahay aayaadka, Muxamed wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay u soo diray, rusul badan baa ka horaysa. Afa in maata, Muxamed haddii uu dhinto, aw qutila, amaa la dilo, ma dib baad gaalnimo iyo ugu noqonaysaan? Saasuu lahaa aayaadka Qur'aanka. Qofkii gaalnimo dib ugu noqda Ilaahay dhibi maayo, isagaa isdhibi. Aayaadkaas ayuu akhriyey Abubakar Sadiiq radia allaahu canh. Aayaadka waxaad moodaaba sidii wax imika la soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad mooddaa, jidiid bay ku tahay aayaadkani, sidii waxay jidiid ku tahay, way xafidsan yihiin aayaadka, way wala garanayaan, ayay u wala qaateenba dadkii aayaadkii aayadda Qur'aankay ku celcelinayeen. Ibnu Musayib waxa uu yidhi, Cumar ibnu Khataab markuu aayadaha Qur'aanka u maqlay radia allaahu canh, dhulka ayuu ku dhacay isaga oo leh: "Calimtu ana anabiya qad maat." Waxaan ogaaday rasuulkii Ilaahay inuu dhinto, xabiibkii Ilaahay baa dhintay, Maxamed baa dhintay sala allahu calayhi wasalam. Dadkii way argagaxsan yihiin ayuha alikhwa, masaajidkii guux baa ka dhacaya, carruurtii iyo dumarkii iyo gebi way wala ooyayaan. Abubakar buu Ilaahay sugay, Abubakar baa adkaystay, Abubakar baa dadkii u sheegay rasuulkii Ilaahay inuu dhintay, Abubakar baa ummaddii madaynaya, Abubakar baa dadkii isku keenaya, Abubakar baa xasuusinaya diintii iyo aayaadkii Qur'aanka dadka xasuusinaya. Wa ilaa dadku fawday noqon, waa la isku yaacay, waxba la garan maayo. Rasuulka Ilaah xataa aasitaankiisii ayaa laga mashquulay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebiga gurigiisa ayaa lagu daayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga tashanayay ayaa khaliifadii rasuulka noqon doona, ninkii wasiirkii ugu horeeyey ee rasuulka ayaa noqon doona calayhi salaatu wasalaam. Dadkii maalinkii Isniintii intii hadhay oo dhan Taasay ku mashquulsanaayeen. Habeenkii salaasadii ilaa maalinkii salaasadii ugu dambaysay saasay nebiguna calayhi salaatu wasalaam gurigiisaas ayuu yaalay meydkiisii. Salaasadii ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la maydhay, jidhkiisii sharafta lahaa, daahirka ahaa, iyadoo oon dharkii laga saarin. Waxaa biyaha ku shushubayey oo maydhayey Cabbaas iyo Cali iyo Fadl iyo Qathm, labadii carruur ee Ibni Cabbaas uu dhalay, iyo Shaqraan oo mawlihii rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, iyo Usaama ibnu Zayd iyo Aws ibnu Khawli. Cabbaas iyo Fadl iyo Qatham nebiga way rogrogayeen calayhi salaatu wasalaam. Usaame iyo Shaqraanna biyahay ku shushubayeen. Calina wuu maydhayey, nebiga u maydhayay calayhi salaatu wasalaam. Awsna laabtiisuu ku tiiriyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebiga kafankii bay u xidheen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay kadibna isku khilaafeen rasuulka xaggeen ku aasnaa ayay isku khilaafeen. Nebiga xaggeen lagu duugaa oo lagu aasaa ayay isku khilaafeen, iyaka oo isku haysta xaggeen ku aasnaa rasuulka. Dhulka uma quurayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuu Abuubakar yidhi: "Innii samictu rasuula Allahi yaquul", waxaan maqlay rasuulka oo leh, nebi walbi meesha naftu ay kaga baxdo ayaa lagu aasaa, ee xaggan aan ku aasaynaa. Abu Talxa ayaa firaashkii nebiga meeshii ka qaaday, kadibna xaggiibaa nebiga qabrigiisa looga qoday. Waa gurigii Caaisha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam luxud baa loo sameeyey, xaggaasa nebiga lagu rogay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ayaa kadibna soo galay intaan nebiga la aasin. Toban toban qofay u socdeen, nebiga ku tukanayeen. Waxaa ugu soo horeeyey ahlu beytkiisa nebiga, kadibna muhaajiriintii, kadibna ansaartii, kadibna dumarkii, kadibna carruurtii. Koox koox ay u soo gelayeen. Qof tujinaya male, gaargaar bay ugu tukanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la aasay. Markii ciidda lagu rogayey ayay Faatima dhawaaqday oy tidhi: "Anasow, maanta waxay inii gaadhay inaad rasuulkii Ilaahay ciidda aad ku rogtaan." Asxaabtii oo dhan baa wala ooyey. Marka ma rasuulkii Ilaahay baad ciiddaa ku rogaysaan oo wejigiisii sharafta lahaa iyo jidhkiisii sharafta lahaa aad ciiddaa saaraysaan? Way ka wala oohisay. Anas waxa uu yidhi: "Wallaahi, rasuulka Ilaahay haddaan garanayno meel aan geyno waan geyn lahayn. Xaggeen geynaa?" Ilaahay baa yidhi: "Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa." Ciiddaasaan iniga abuurnay, taana waan inigu celinaynaa, taana waan iniga soo saaraynaa. Nebigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam dhimashadiisii taasay ahayd. Darsiga siiradu waa inoo sii socon doona hadduu Ilaahay yidhaahdo asbuuca dambe. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wcala aali sayidina Muxamed wcala asxaabi sayidina Muxamed wcala ansaari sayidina Muxamed wcala aswaaji sayidina Muxamed وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وعلما نافعا ولسانا ذاكرا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.